Anoo umula oo ninka la yiraahdo bil jooga camal aa ninku ii soo dhacay, waana u kufsaday. Haa, guri aan albaab lahayn uga kufsaday oo igu yimi. Waxaan rabaa muuqaalkan in la ii sheelgareeyo. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhibanaa oo lagu qabsaday magaalada Gurceel. Anoo umul ahaa la ii geystay kufsiyaa la ii geystay. Guri waxaan deganaayay aan albaab lahayn oo la yaca. Ninku waa ii soo dhacay, waa ii xoogay, waa i jirdilay, waa i kufsaday, waxba iima uusan reeban. Xilliga uu dhibku dhacay waxay ahayd 8 saaco habeennimo. Umulaan ahaa.
Imise cishaa dhalaneed?
Adigu bil iyo wax yaraan joog. Haa, guri aan albaab lahayn uga kufsaday oo igu yimi. Waa ii geystayoo waa uu dilay ninku, waa i jirdilay. Nabar muuqda iguma dhigin, laakiin waa i jirdilay. Awooda ugu maquuniyo waa ii xoog sheegtay. Kabacdina waa iska cararoo lama arag. Hadda waxaan rabaa wixii la iiga qaban kara in la iiga qabto, hay'adda iyo samafalka iyo walaalka iyo tolku ay wax iiga qabtaan, waxay iiga qaban karaan oy guri albaab lahon tuugada uga xaroodo ay ii dhisaan. Qof dhib qabsaday wixii aan wuxuu dareemi jiraan dareemo. Muuse Faarax waaye magacaygu. Waxaa weeye anoo guri af bannaana degan oo albaab lahayn aa nin ii soo dhacay. Ninkii waa i qabsaday, wuu iska cararay, lama arag, meel loo goobo lama aqoon. Waxa weeye wax laga qabtay male. Waxaas saas ii galay waxaa weeye magaad la'aan, aana meesha magaad ku lahayn oo albaab ii xirnayn. Hadda waxaan idiin sheegaa, haddaad hay'ad tihiin iyo haddaad samafal tihiinba, waxaad iiga qaban kartiin inaad iiga qabatiin. Amarkaasaa igu dhacay.
Imise carruur aad leedahay?
Lix cunug.
Codkaagana sare u qaad adoo.
Lix cunugaa aa ii joogta.
Waayo, maxaa qabataan?
Ilaahay joogaa.
Noloshooda see ku maaraydaa lixdaas canug?
Lixdaas cunug waa wixii Ilaahay ku irsaaqay cunaa.
Ay, aduu hadda waxba ma qabatid miyaa? Baagmudaa miyaa?
Anigu baagamuudaan wax gaarahan qabto male.
Haye, lix canugaad haysataa, lixdooda aabbahood ma nool yahay mise waa dhintay?
Aabahood waa noolya, laakiin isku meel kuma noolin. Maya, ninkii lamaba aqoonba, maba la aqoonba ninka.
Iyo wax dhibaato ku geysan ma jirto?
Ninku waa ijir dila, laakiin nabar muuqda iguma USA dhigin.
Mana umulahay ninkaas?
Haa, umulaan ahay, umulka warqabaan ahaa.
Haye, maxaa codsanaysaa marka in lagaa caawiyo?
Waxaan codsanaa haddii la yeeli karo hay'adda iyo islaamka, waxaan ka codsahaa guri aan tuugada ka gala inay ii dhisaan.
Waayahay, bal walaalaha Soomaaliyeed maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u diraa tuugada iyo waxa Ilaahay inuu ka qabto. Wax kalan u dira maaqaan. Markaasa.
Meeqa daqiiqo?
Bismillah.